Dhalinyaradii isbedel doonka oo Habar Jeclo iyo gobolka Awdal ay kow ka yihiin, sidii horeba aan isugu xidhnayn ayaan iyagana aynu aasaasayna tiim Caynabo, Garadag, Bariga Burco iyo dhammaan beelweynta Habar Jeclo dhalinyaradeeda activeka ee isbedel doonka aan iyagana manhaj iyo mawduuc gaara oo wiigga soo socda aynu gelaynaa, iyo dhammaan dhalinyarada isbedel doonka ee Somaliland inteeda kale. Bye bye reer Facebook. Waayahay, hallow reer TikTok. Hadal bani haamama buuxsho, xilli dambena waynu isla maraynaa. Dhammaan dhalinyarada beelahoo dhan baynu Ayuub, Arab, Habar Jeclo, gobolka Awdal, ummadda isbedel doonka oo dhan waa tiimamkaynu ka shaqeynayno, qolaba tiim adag aan ka dhex samaynayno si ay u faafiyaan waxa weeye qorshaha iyo programyada ay diyaarinayaan. Waay aba dhowr qof codsigooda halkan kasoo dalbano, qof walbana waxaan ka codsanaya dhegeysano. Qofka inaan is dhegeysan aqsaan isu dhaafiya waa nacaba, waayo waa la isku buuqaya, buuqna in igu filan farahan kula jiraa, dulqaadkeeda markaa ma leeyi. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mujaahid Liibaan, waa ku salaamay. Ilaahay ha ku garab galo, dadaal baad ku jirtaa. Halkaa waxaan ku dhegeysanaya caawa muddo ayaanan kula socday. Anigoo leh waa niyow baryada muu inin qaybiyo qoladiina Wadani dee Garxajisuun maahee dad kale la weynu wada baryaynaaye. Ayaa ninkii odayga ahaa ee hadeerta kula hadlayay soo galayoo uniyo dee baryadaa cadaalad inaad noogu samayso oo aad annana aanu markayga barino dadka xaq baanu leenahay. Anigu Somaliland oo dhan waan baryayaa. Horta waxaan ka baryayaa inay waxaan ahaa dadkii sii sheegay intaan Muuse la dooran ee yidhi ninkaasi dib uu inoo celinayaa, ee lagu boorokaasay, ee tolkii dhinaca ka noqday, ee hadminkeeda leeyahay ee cadaadiyey baan ka mid ahaa, ee dagaalada xunxun lagu qaaday. Waxa aan maanta ku faraxsanahay, waxaan horta ka xumahay dee waxayna ku dhacay, laakiin war haddii taladaada la diido in la jabo ma jeceshahay nin baa yidhi. Wixii aanu ka digayna dee way dhaceen, laakiin kuma faraxsanin oo maanta kuma faraxsanin dalkeenii aan boqoradda Ingiriiska horteeda ka taagnayn, ee baarlamaanka Ingiriiska taagnayn, ee meel walba nala kusoo dhaweynaya, meel walba calanka Somaliland ku nashirnaa, ee gude iyo dabeedba, ee boqortooyooyinka Carabtu diyaaradaha usoo dirayeen madaxweynaha Siilaanyo iyo hadminkeeda Daahir Riyaale iyo kuwii ka horreeyey, ee shirka Afrika aynu fadhiisanaynay, ee xubinta layna ka siinayay, inaynu maanta afarta beenijaaba uuna kusoo qafulay Muuse waa nasiib darrayna ku dhacday. Laakiin dee qoladii kasii digtay baan ahaa. Maanta waxaan leeyahay war maadaama oo la arkay dadku waa indhow garad iyo indheer garada wixii aanu ka digaynay, war ha ku madhacayo laguma meermeere, geedkii midhalaa la maalaa. Waxaa had iyo jeer is ag dhigaan digteetaradu, waxay idhahdaan haddii la bedelo hebel yaa lagu bedelayaa? Horaa looga hadladoo dee abwaanadu ka hadleenoo haddaan dhigo xilkaan siday u dhiibanaysaan miyaa ruuxu dhaafsho la dhaafsha haysaan, waa kuwii lahaa. Markii Siyaad Barre la yidhi yaa loo dhiibayaa, Siyaad Barre lagu bedelayaa, dee Soomaaliya halku gaarsiiye laogyahay. Waar marka laga hadlayo dadku wuu kala shakhsiyad wanaagsan yahay, personality-ga qofkaa la doortaa. Haddii saajin loogu talagalay Saylac inuu dadka ku xidho aad madaxweyne ka dhigato, dee waxa weeye marka horeba waad khaldan tahay. Qofka shakhsiyaddiisa laga waa inuu qofku qof xishoonaya sida Cabdiraxmaan noqdaa, waa inuu qof aqoon leh oo diblomaasiyadda iyo adduunka wax ka garanaya, oo markuu dadka hor fadhiyo garanaya siduu u hor fadhiisto, aan faraha fiiqfiiqaynin oo meel kale eegeegaynin, oo dee bini aadanka u imanaya garanaya, oo la soo dhaqmay oo la kusoo shaqeeyey shaqooyinka iyo afgarashada bini aadanku isku afkarto iyo diblomaasiyadda wax ka fahamsan waa inuu noqdaa. Qof xishoonaya oo dadka ka xishoonaya waa inuu noqdaa. Waxa weeye hebel u dooran maaha, xal bay ahayd raggii hore la doortay Muuse mooyaane intii madaxweyne Somaliland soo martay ilaa iyo SNM xal bay ahayd.
Siilaanyaa la keenay markii SNMta, xal buu ahaa. Waxaa la keenay Cabdiraxmaan markii ay nimankan jiq ku siiyeen Siilaanyo, xal buu ahaa. Waxaa la keenay Maxamed Ibraahim Cigaal markii SNMT isqabsatay, xal buu ahaa. Markii Isaaqi haddana isku guraabaasay ee Cigaal dhintay, waxaa la keenay Riyaale, xal buu ahaa. Markii loo baahday wariyaa dhaqaale inoo samayn karo, horumar kale inoo sii samayn kare, Siilaanyo la keenay ee la soo celiyey, xal buu ahaa. Muuse mooyaane raggaa hore oo dhan xal baa lagu doortay, laakiin Muuse qabyaalad baa lagu doortay. Qabyaaladiina waynu aadna, qabyaalad baa lagu doortay. Muu ahayn ninkii ummadda isu keenayay iyo ninkii horumarka iyo dabadu keenayay.
Muu ahayn Muu ahayn.
Runtuna waa taa weeye. Halkaasina wuxuu ahaa xalka danta Somaliland ku jirta buu ahaa. Mar walba xalka ninka la keenaya waxa weeye waryaa maantayna ka saari kara buu ahaa. Maxamed Ibraahim Cigaal SNM ma ahayn, Daahir Riyaale Kaahin muu ahayn, laakiin wuxuu ahaa yaa ina ka gudbin karaa ayay ahaayeen. Halkaa aynu taagan oo horumar inoo sii samayn karaa, waryaa adduunka afgaranaya, waryaa dadkeenna isu soo dhaweynaya ayay ahaayeen. Waxaynu ba'nay markaynu qabyaalad wax ku doorannay ee aynaan ninkaynu dooranayno historygiisa weliba eegin, ee nidhi nin reer hebel inoo keena, ee nin reer hebel laftoodii aynu xaqdarrada ku samaynay, yaa ayaynu iswada dulminay. Dantii iyo wajeedadii iyo himiladii aynu lahayna aynu dulminay. Maanta xalka dalka uu leeyahay waa Cabdiraxmaan ee marxaladda aynu taagannahay inay ka gudbin karaa. Waxaan idinka baryayaa Somaliland oo dhanay oo marti idinka ahay inaynu danteenna garanno. Danteennu maaha reer hebel iyo hebel gaara, waxa weeye yaa ina ka gudbin karaa. Saddex nin baa inoo sharaxan oo madaxweynenoo ku sharaxan. Saddexdaa nin baa la kala qiimaynaya. Nin wuu fashilmo, isagu khadkaba wuu ka baxay. Maanta Cabdiraxmaan baa u taagan. Markaynaan isyeelyeelin waa yeel waa kee iyo weynakaan isyeelyeelay oo marxaladda aynu kaga gudbi karnaa. Ta ugu horreysa inuu baahannahayna waa midnimadeenna. Midnimadeennana Cabdiraxmaan unbay maanta isu soo celin karaa. Ay meel kasta aad joogtaanba, wixii kaloo dhanba intay iska dhigtaan, waxaanu marti idinka nahay oo aan walaalayaal marti idinka nahay inaynu danteenna isla garanno. Maa haddanaan anigu leeyahay dan aad adigu leedahay, waa danaynu wada leenahay. Taasi waa danaynu wada leenahay. Waxa uu musha u dalabaa ilmahana u dala baa la yidhi. Aynu maanta marxaladda gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, innakoo aan layna odhan reer baa wata iyo reer hebel iyo reer hebel, aynu wadajir u wada dooranno Cabdiraxmaan, tusno inaynu inaku talada leenahay, si kuwa dambe xitaa ay wax ugu qaataan oo aanu inoo soo marin nin dambe oo isagu yidhaahda tayda mooyaane tu kale socon mayso, aanu inoo soo marin. Danteennaana ku jirta. Dan baa reer guuraa baa la yidhi, dan baa reer guuraa. Soomaalidii horaa tidhi dan baa reer guuraa. Dantii baynu guuraynaa maanta, waxaanaynu ku guuraynaa xisbigaa Waddani. Waan ka baxay, aad iyo aad baan idin salaamaya. Liibaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Master Giire oo xikmaawiya macnaawiya oo qodobada badan ka hadlay. Qof walba waxaan siinayaa hal daqiiqo oo pointigiisa soo koobo.
Waalii baan ku salaamay adig iyo bulshada daawanaysaba.
Waan kaa qaaday oo qalama.
Inaar waa nin weynoo Garxadse.
Haye, qodobadii caawa idaacaddu ka hadlaysay ka waran.
Ha, qodobo wanaagsan baad ka hadlaysay, si fiicanna waad u faahfaahisay. Marka aniyo mid dardaarana, saddex dardaaran un baan doonayaa meesha.
Waay, ku dhaqso.
Midniyow waxaan leeyahay Garxajisniyow, innagu maanta kursi baynu doonaynaa, waanaynu sharaxannahay. Qolooyinka Habar Awal markii ay sharaxnaayeen ay Siiraanyo iyo Habar Jeclo ku haysteen kursiga, dee Arabna may caayeen, Garxajisna may caayeen. Warniyo niman bay wax ka dhacsanayeen. Markaa Garxajis waxaan kula talinayaa, waar nimanka kursiga ku fadhiya wixii dee wanaag iyo xumaanba la odhanaya waa halkeeda, laakiin dadka kale ee reer Somaliland nimayow, Yaan afxuma inooga tegin. Ninka Arab caaya.
Mabay ka tegin. Anigu ma arag Garxajis waxaayaya, ma arag. Waa laga yaabaa dad magaciisa bedeshay oo reerka iska dhigo oo meelaha wax ku qorqora, laakiin qof Garxajis oon garanayo weli indhaha igama saarno caytamaya.
Aniga Inaad anigaa arkay dhalinyaro badanoo anigu aan dee isiri malaa waaba laga
Soo maad arag iyagoo iscaayaya? Soo maad arag Habar Jecle dhexdooda iscaayayso, Habar dhexdooda iscaayayso, Garxajis dhexdooda iscaayayso? Maad arag miidiyaha TikToka? Waan maqlay anbe.
Haa, laakiin rag waaweyn oo
Waa intaas, waa kuwa yarra walwaalan ee iyagu isla dhex meeraysta, laakiin sideedababa qof Garxajis inuu caytamo waa qalad. Ina dhexdiinana is caydaan, ummadda kalena caydaan, weliba especially TikToka warkiisu way soo gaadhay. Waad mahadsan.
Haa, waa iga talo talabaad.
Laakiin wax Garxajis ku khaasa maaha.
Talabaad, anigu Garxajis umaan la hadlaya, waayo innaga wax doonayna dadka aynu dadka ay wax ka dhacsan iyo heegadaa.
Waa kaa, waa point waay. Aad iyo aad baad u mahadsantay, Fuaad.
Qodobka labaad waxa weeye Somaliland baan leeyahay maanta. Somaliland, danta Somaliland waxay ku jirtaa in
Taa Habar Jeclaa ka hadashay, bointiga Habar Jeclaa tiri hana loo daayey. Waad mahadsantay.
Haa, waaye boontiga isaaq may ka hadashay.
Mee Habar Jeclaa iyadu waxay tiri wixii danta Somaliland annagaa ku ololeynayna, bointiga annaga noo daayey, idinkuna dadka walaalayaal codna siiyo dhah.
Baa ku jirtaan leeyahay maanta in Garxajis kursigaa la saaro, danta Isaaq baa ku jirta. Haddii kursigaa la saari waayo oo dimuquraadiyadda ay sheegaysaan.
Danta Isaaqna Habar Jeclaynu daynaynaa iyo danta Somaliland. Adigu dantaada ka hadla, waxaa tala walaalayaal, walaaltinimadeena iyo muxabadeena iyo galgacalku wuxuu ku jiraa xilku inuu meerta noqdo, marka iyagii annagaa soo doonanayna saara. Marka adigu dantaadun ka hadal, dantaad ka leedahay beelaha kale. Habar Jeclo iyadoo Habar Awalna maaha, Muusaha sharaxan maaha, innagana maaha, Faysalla maaha. Marka Habar Jeclo iyadu maxay eegaysaa? Mar haddaanay Cirana eegin, Faysal eegin, Calina eegay, dantii Somaliland halkay ku jirta iyadu dooranaysaa. Gadabuursina danta Somaliland halkay ku jirtuu dooranaya, Arabna danta Somaliland halkay ku jirtuu dooranaya, iyagaana ku ololeynaya. Adigu dantii Ciraad wadaa iibgee, u baryo tag. Ka Habar Awalna dantii Muuse wadaa ha u baryo tago. Labadeena baryata la iibsadaynu eegayna. Pointiga soo saa maad fahmin. Marka ninkii Habar Jeclaa hadlay macnaawi buu ahaaye, filinka faham tabtaa weeye. Marka adigu Ciraad wadaaye, waxaa tiraa walaalayaal, Cira waa nin degan, mid wanaagsan baanu idin keenay, qalayra Muse Cabdalla masaakiin oo lo'da dhaqato oo go'da yar iyo go'da weyn iyo buuraha yar iska fadhfadhiya oo reer kalluuna oo malayga cuna ayaanu idin keenay. Waa nin reer Saaxila, waa nin iska degan, walaalayaal na doorta. Qalad waa reer walibana qof qof wax tuura waa leeyey, wax maaga haddaan idin maagno noo dulqaata, tuunba raac wixii. Laakiin haddaad tiraan idinku aad hadalkii Buurmadow ka hadashaan, danta Somaliland halkay ku jirtaa? Dee Buurmadow sharax ma laha. Marka muxuu inuu dantiisa iyo danta Somaliland ka dhex raadiya? Uu yidhahdaa war dal nabadgelya baa kuu dana, mar haddaanaad Ciran ahayn, Muusan ahayn, ragga u kala cadaalad samee. Adiga se maadaama ninkan xajisatay oo aad tay Cira beeshu ka soo jeedo, doodaad waxa weeye walaalayaal codna siiya. Intaasoo islamaynaan qaadan oo dhammaantiin islamaynaan qaadan. Xilli dambaynu maraynaa bahda TikToka, idinkana aad baan idiin salaamaya. Meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, qodobada ha ilaabina. Tiimamka samaysanna sidooday u samaysnaanayaan, waxay dalka iga daawanaya halkaasay ku biirayaan. Waxaa laala wixii qurbaa ku jirana waxaan leeyahay ahlan wasahlan. Nambarka idaacadda Radio Alcadaala WhatsAppkiisaad ku duubaysa, waxaad leedahay da'daasaan jiraa, waddan heblaayaan joogaa, waxaan jecelahay tiimka qurba joogta inaan ku biiro. Tiimka Burco, Jarar, Sanaag, Sool, intaa weeye. Deetana dhalinyaradii waxaan u gudbayaa beelaha kale oo Habar Jeclo, Arab, Ayuub, Gadabuursi, Ciise, Samaroon, Habar Cafaan, Maxamed Xasan, Makaahil. Intaana region region baynu isugu ururinaynaa oo aan iyagana dee wada shaqaynayna abdhiidada ugu dambeeyay deegaanadooda wixii laga soo tabinaya doorashada. Dhammaan baxda isbedel doonka waxay isla jaan qaadaysaa jaha khaasa. Oon ka bilaabayo beeshaan deegaanka u ahay, Gabooyo, Fakashini, Akisha, Madegaan iyo qaar kaloo badan. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, dhammaan bahda idaacadda Radio Alcadaala ee reer TikTok waan idinku cusubay, laakiin waan iskala soo qabsanaya, waan tuumbaraacaya. Waxaan idin leeyahay good night, habeen wanaagsan.